Raxiim. Ilaahay halkayna ku kulmiyey ayaa mahad le, mahadaan la soo koobi karin. Intaa ka bacdi, guddoomiyeyaasha gobollada iyo dhammaan degmooyinka Waqooyi Bari waxaan farayaa inay fuliyaan arrinta tan soo socota oo ah in la sameeyo bannaanbax ballaadhan oo taageeraya baaqii dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasoo lagaga soo horjeedo kala qaybinta qaranka Soomaaliya iyo googoyntiisa oo ay waday Yuhuudda. Sidaa daraaddeed waxaan farayaa maalinta Isniinta ah, haddii Ilaahay idmo, in bannaanbaxaas la sameeyo gobollada iyo degmooyinka, laguna qaban doono goobihii loogu talagalay bannaanbaxyada iyo meelaha khayryadaha ah ee ku yaalla degmooyinka iyo gobollada dhammaantood meel kasta oo Waqooyi Bari ah oo dad joogo. Waxaan leeyahay ha la taageero midnimada Soomaaliya, wadajirka Soomaaliya, iyo inaan laga dheeraado oo laga bannaan baxo oo si muuqata oo aada u baaxad leh loo taageero midnimada iyo walaaltinimada iyo wadajirka Soomaaliya, lagagana soo horjeedo furfurka iyo kala qaybinta Soomaaliya oo la rabo in ummadda Soomaaliya lagu kala qaybiyo, midbana mid kastana laga dhigo in yaroo meel ku xidhan dadka cadowga ah. Markaa waxaa la rabaa in loo midoobo, laga soo horjeesto. Sida la rabo waa sidaas. Wabilaahi towfiiq.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Awalan, Ilaahay baa mahadle, aynu mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, guddoomiyayaasha gobolada, agaasimaha guud. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Bahda saxaafadda, bacda salaan, hadalku wuxuu ku egyahay intaa wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu sheegay. Anigoo tix raacaya wareegtada ka soo baxday wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, waxaan farayaa dhammaan shacabka iyo bulshaweynta ku dhaqan caasimadda Laascaanood ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari inay muujiyaan dareenkooda isu soo bax ballaadhan oo ka turjumaya qiyamkooda islaamnimo, qiyamkooda soomaalinimo iyo sida ay u taageersan yihiin midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, ugana soo horjeedaan wax kasta oo dhaawacaya midnimada, xuduudda, ciidda iyo calanka Soomaaliyeed. Ay u soo diyaargaroobaan maalinta Isniinta 8da subaxnimo baan u soo jeedinayaa shacabka ku dhaqan caasimadda. Waxaan si buuxda, anoo ku hadlay afkii shacabka iyo maamulka caasimaddaba, aanu uga soo horjeednaa go'aanka qariska xoornimada ah ee Benjamin Netanyahu ku soo qaaday calanka iyo ciidda iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaanu leenahay waanu cambaaraynaynaa, waxaanu taageersannahay go'aankii dowladda federaalka Soomaaliya, golaha xukuumadda ra-iisul wasaare hogaaminaya ka soo baxay iyo dhammaan dalalka kala duwan ee adduun weynaha, go'aankaasoo ah go'aan dhaawacaya dhammaan shuruucda dowladaha iyo heshiisyada Qaramada Midoobay. Waxaan ku soo ururinayaa shacabka ku dhaqan caasimaddu ha isugu soo baxeen bannaanbaxa maalinta Isniinta ah 8da subaxnimo khayriyadda iyo dhammaan shaaracyada waaweyn ee magaalada, iyadoo berrina aan u sheegi doono goobaha warbaahinta iyo codbaahiyaasha looga sheegi doono.
Iyo sida qaabka laisku soo baxayo aanu sheegi doono, insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay waa inaad muujisaan sida aynu uga xunnahay, aynu uga soo horjeedno go'aankaa uu Biliimiin iyo Taliyaahu ku soo qaaday ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed. Baan u sheegayaa shacabka caasimadda, isu soo bax wanaagsan. Waa inaynu muujinnaa kartideenna iyo dadnimadeenna iyo Soomaali halka aynu ugu jirno, waa inaynu muujinnaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.